Darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jiilku isu damqaday bal daawada, jiilku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, Ilaah darajey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajey.
Dee annagu magaaladan waa magaaladayadii, waa magaalada haddii laba kuroyey dadkayagii iyo degaankayagii ah. Sidaa laajigeed waxaannu annagu maanta aannu idii keennay oo farriinta aannu idiisna aannu idin soo gaadhsiinayna ay tahay, oo annagoo ka turjumayna ururka Kaah, inaa codka ururka Kaah aasiisaan ayaannu idinka turjuma ayaannu idiin keennay oo aannu idinka doonaynaa. Marka hadal badani meesha ma yaallo. Waxaan ku soo dhowaynayaa haddii laba kudho Cabdirasaaq. Marka annagu marka hore ururkaa Kaah baannu ka soconnaa, codkiisana waa idinka doonaynaa. Dee sowna siin maysaan?
Idinkoo isku duuban dhammaantiin baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa quruxda badan ee aad nagu maamusteen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mar labaad annagu halkaa waxaannu u maraynaa oo aannu howlahayagii shaqo u dhignay waxa weeye ururka Kaah inaannu soo saarno, inaannu idiin soo gudbinno in wakhtigii loo baahnaa haddii Alluu ka dhigo ee loo codayn lahaa ay wiig ka hadhay. Reer Gumbur Carrow, waxaannu idinka codsanaynaa inaad ururka Kaah u codaysaan. Ma isku raacnay taa? Inaa u codaysaan. Halkaa waxaan ku sidaa calaamadihii lagu codaynayey. Nin wal astaantii u fiirsada. Calaamadeenna ururkeenna Kaah waa lambar 6, waana calankaa cas. Cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Reer Gumbur Carrow, ila arka. Ma aragtaan? Ururka Kaah ha guulaysto, xisbi qaran ha noqdo, xisbi qaran ha noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, kolley haddaannu reer Kaah nahay, siyaasadda iyadoo uu nagu hogaaminaya Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaa laysla qaatay in madaxweynaha loo codeeyo oo la doorto Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taana ma nala qaadateen? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaannu idin leenahay.
Midda labaad, dee cadaaladda Ilaahay baa soo rogay. Waa ninkaynu 12-kii, 2017-kii ninkaynu ridnay. Ilaah baa idinku dhaarshay, maantana miyaanu ridnaa? Maantana miyaanu ridnaa? Maya. Cadaalad darra weeye. Waxaan leeyahay isagana maanta ha loo dhiibo. Waa laba nin, waa laba nin oo Isaaqa, waa inoo siman yihiin. Wax weeyaan inaynu qaarna weligeen marba kursiga saarsaarno, qaarna weligeen ka hor taagnaano, waa cadaalad darro, waa godob, ma fiicna. Waxaan leeyahay marna keenna iyo sumadeenna yar ee ka hadaya faraha sidaasa iyo qorraxda iyo waxaa yara ku sawiran, taa inoo ilaaliya kow. Marka labaadna waxaan Ilaah baan idinku dhaarshay, odaygii doorkii hore ina baryay 2017, maantana ina baryana, maantana yaynaan qadinin oo dabeedna aynaan noqonin dad dad isaga xidhan, yaynaan noqonin. Waxaan ku darayaa dee nimankii Garxajis waa ina baryeenoo ina baryeenoo ina baryeenoo ina baryeen ilaa iyo 92-kiina waynu hor taagnay. Anigu waxaan leeyahay baryadaa ay islaadiinteennii baryeen ee baryeen Habar Jecloo dhan baryeen.
Markaa harena waannu ugu talagalla, idinkana waa idinka ajiibnay. Labadaa aad noo sheegteenna waannuu codanaynaa markaannu reer Gumbur Carro.
Dadku waxay ku mahmaadaa dee qof kastaa wixii la gashado unba ayaa laga dhiijiyaa oo ka soo baxa dunidu. Dee wax badan baynu rajaynayna oo Kulmiye aanu daba taagnayn. Maanta dadku wuxuu u jahaystay meel kastaba ha jooga, isbeddel buu jahaystay. Waxaannu idin siinaynaa labadaa naga codsateen, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdiba, labadaba waa codkooda waannu idin siinaynaa.
Idinkuna haddii waxaa noola timaadeen dee codsi oo waxaad taadeen Waxaanu idinka doonaynaa laba cod baan idinka doonaynaa, codka Kaah iyo codka Waddani oo madaxweynaha Cabdiriya Cabdiraxmaan. Labadaba waa idinka ajiibnay, labadaba waa idinka ajiibnay. Reer Gumur Caroor labadaba soo siin mayno ballanta iyadoo annagu marka horeba labadaas bay tahay.